Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxijaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 17aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 266 raqamka ah. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala, Imaam Nawawi baabka uu sameeyey wuxuu leeyahay: baabu istixqaaqi alwaali alghaashi liraciyatihi annaara. Baabu istixqaaqi alwaali, waaligii iyo madaxda ninkii ahaa mutaysiga uu mutaysanayo waaligii alghaashi khiyaameeyey, liraciyatihi shacabkiisii khiyaameeyey, annaara naar uu mutaysanayo. Qofka waaligee mas-uuliyad la saaray, islamarkaana mas-uuliyaddii la saaray dadkii uu mas-uulka ka ahaa xuquuqdoodii dayacay, waxa uu mutaysanayaa naar buu mutaysanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Shaybaan ibnu Faruukh qaala xadahanaa Abulashhab can Ilxasan, wa huwa Xasan ibn Abilxasan Albasri, qaala wuxuu yihi: caada Cubaydullaahi baa wuxuu booqday, Cubaydullaahi ibni Ziyaad ayaa wuxuu booqday Macqila bna Yasaarin, Macqil ibna Yasaar buu booqday, Almusani, fii maradihi jiradiisii maradkoo alladii maradkaasoo maata fiihi dhexdiisa uu ku dhintay. Macqil ibnu Yasaar waa saxaabi, Cubaydullaahi ibnu Siyaadna yani waa ninkii gobolka uu joogo waaliga ka ahaa, nin dhib badan oo haddii Ilaahay ku rumeeyo Siyaad ibnu Abiihi la odhan jiray oo saxaabada iyo taabiciinta laayey yacni ayaa dhalay, isagana Cubaydullaahi baa la odhan jiray oo nin dhib badan buu ah. Qaala wuxuu yidhi Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii anigu muxadisuka waxaan kuu sheegayaa xadiisan, xadiis baan kuu sheegayaa, xadiiskoo samictuhu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa aan ka maqlay. Low calimtu haddaan ogaan lahaa anna liya inay ii sugnaatay xayaatun nolole inay ii sugnaatay haddaan ogaan lahaa, maa xadastuka kuuma sheegeen. Low calimtu haddaan ogaan lahaa buu yidhi anna liya inay ii sugnaatay xayaatun nolole inay ii sugnaatay, maa xadastuka kuuma sheegeen buu yidhi xadiiskaas. Maxaa yeele nin dhib badan buu ahaayoo lafihiisana wuu uga baqayay. Haddii maxanaha xadiiskanna wuxuu ku saabsan yahay nimanka madaxda ah ee daalimiinta ah buu ku saabsan yahay. Saa darteed haddii de xadiiska hadduu sheego kurkaa laga goynayaa sooma hadduu caafimaad qaba. Laakiin maanta mar haddayba noloshaydii ay gebagaba tahay, inaa idisho iyo inaadan dilin waaba isugu kaymid, sakaraatulmowdkii baanba ku jiraaba, marka saasaan kuugu sheegayaa buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Shaybaan ibnu Faruuq, waa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi, mowlaahum Abu Maxamed Alubuli, waa hiqatun, yani Axmed baa towsiiqiyey, laakiin taqriibka wuxuu ku leeyahy waa saduuqun yahim, waa wuxuu ka mid yahay min siqaari taasica. Qaala xadahanaa Abulashhab, waa Jacfar ibnu Xayaan Asacdi, ninkii la odhan jiray Alcudaaridi, isaguna waxa weye waa mashhuurun bikunyatihi, hiqatun min asaadisa. Can Ilxasan, Xasan ibni Abilxasan Albasri, qaala wuxuu yihi: caada Cubaydullaahi ibnu Siyaad baa wuxuu booqday Macqila bna Yasaarin, Macqil ibna Yasaar oo saxaabigii ayuu booqday, Almusani ee reer Musani ahaa, fii maradihi jiradiisii iyo bukaankiisii dhexdiisa ayuu booqday, alladii maradkoo maata fiihi dhexdiisa uu ku dhintay. Qaala Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi, yuu ku odhanayaa Cubaydullaahi wuxuu ku yidhi: innii anigu muxadisuka waxaan kuu sheegayaa xadiisan, xadiis baan kuu sheegayaa, xadiiskoo samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa aan ka maqlay. Low calimtu haddaan ogaan lahaa anna liya inay ii sugnaatay xayaatan nololi, maa xadastuka kuuma sheegeen.
Inii anigu samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed isagoo laan maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yastarciihi allaahu, yacni Ilaahay yacni ilaalin uu ka dalbay, raciyatan, dad shacaba inuu ilaaliyo uu ka dalbay, addoonkaasoo waaligaasoo yamuutu dhimanaya, xiina yamuutu, waqtiga uu dhimanayo, walxaal huwa isaguna ghaashun, mid khiyaameeyey uu yahay, liraciyatihi, shacabkiisii mid khiyaameeyey uu yahay, ilaa hadduu jiro oo sidaa uu yahay, xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhi dushiisa, aljannata, jannada ayuu ka xarimay. Xujadu marka isagay ku socotaa. Markii horena fitnadiisa kabaqiisa ayuu cilmiga u qarinayey, yacni markaa maxaa yeelay marka haddaad mararka ay bannaan tahay cilmiga qarintiisu, haddaad halis ku gelayso, shahaadana waad qaadan kartaayoo, yani afdalu ljihaadi kelimatu lxaqi cinda suldaani aljaa'ir. Tuqyada iyo qarsoodiga duurkaaga inaad gasho iska aamustana waad qaadan kartaayoo sida saxaabada nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaata. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, akhbaranaa Yaziid bnu Suraycin can Yunus, wa huwa Yunus ibnu Yaziid Alayli, Yunus ibnu Cubayd aan idhaah, can Ilxasan bni Abilxasan Albasri qaala wuxuu yihi: dakhala Cubaydullaahi ibnu Siyaad, Cubaydullaahi ibnu Siyaad baa wuxuu u soo galay calaa Macqilin, Macqil ibnu Yasaar buu u soo galay. Ayb, markuu u soo galay Macqil ibnu Yasaar, walxaal huwa Macqilna yacni wajicun, mid jiran uu yahay oo xanuunsanaya, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, xaalkiisuu weydiiyey. Fasa'ala xaalah, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu muxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, xadiisan baan kuu sheegayaa, xadiiskoo lam akun aanan ahayn xadastukahu mid kuu sheegay, yani hadda ka hor, yani xadastuka mid kuu sheegay, hu ay alxadiisa, xadiiska mid kuu sheegay, yani hadda ka hor. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laa yastarci allaahu, Ilaahay ilaalin kama dalbo, cabdan, addoon, raciyatan, raciyo iyo shacab inuu ilaaliyo kama dalbo oo mas-uul ugama dhigo, addoonkaasoo yamuutu dhimanayo, xiina yamuutu, markuu dhimanayo, walxaal huwa isaguna ghaashun lahaa, raciyadii mid khiyaameeyey uu yahay, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay jannada ayuu ka xarimaa dushiisa. Qaala wuxuu yidhi: alaa kunta, maxaad u ahaan weyday buu yidhi, xadastanii, mid ii sheega, haadaa xadiiskan, qabla alyowm, maanta ka hor maad ii sheegtid buu yidhi. Hadda waaba waxaa weeye waa adoo dhimanaye, maanta ka hor maad ii sheegtid. Haddee yaa la gaadayaa fursadda, yaa haddaan kuu sheego waaba i dili lahayd soo maha. Hadda ka hor maad ii sheegtid buu yidhi, intaad maanta adigoo sariirtii saaranoo tawxiidkii laguu qabanayo, naftii la celcelinayo aad ii sheegayso. Qaala wuxuu yidhi: maa xadastuka, kuuma sheegin, walam akun, mana ihi buu yidhi, liuxadisaka, hadda ka hor mid kuu sheegayana yani ma ihi oo maan ahayn buu u jeedaa. Marka sababaan kuugu sheego hadda ka hor ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mas-uuliyadda la saaray xil buu saarayo, yacni walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Imaamku waa raaci, waa ilaaliye, waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey baa la weydiinaya, mas-uuliyaddii loo dhiibay. Madaxtinimadan ay u ordayaan ee lacagaha ku bixinayaan ee laysku dilayo ee lagu kala tartamayo, waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa nadaamo iyo qooma maa ka dambayn doonta. Ayib, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, yani markaa Alxandali Abu Sakariya Anaysaburi, waa hiqatun sabtun imaamun min alcaashira. Asaguna wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaziid ibnu Zurayc Atamiimi Alcabsi Abu Mucaad Albasri, hiqatun sabtun min asaamina. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Yunas, yani laba Yunas baa markaa halkaasoo kale gala. Midna waxaa la yihahdaa Yunas ibnu Yaziid Alayli, waa hadduu Ibnu Shihaab ka warinayo. Hadduu Xasan Al-Basri uu ka warinayana waxa weeye waa Yunas ibnu Cubayd. Yunas ibnu Cubayd waa markii dambe taan isqabanaya, Yunas ibnu Cubayd ibni Dinaar Alqaysi Alcabdi Abu Cubayd Albasri, yani markaa ayaa la yidhaahdaa Abu Cubayd Albasri. Waxaa weeye waxaa tawsiiqiyey Axmed Abu Xaatim. Taqriibka wuxuu ku leeyay waa hiqatun sabtun faadil waricun min alkhamisa. Xasanna waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii waay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Qaasim ibnu Sakariya qaala xadasanaa Xuseynu, yacni waxaa loo jeedaa Aljucfiya, can Zaa'idata can Hishaamin qaala wuxuu yihi: qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda Macqil ibni Yasaarin, Macqil ibni Yasaar agtiisaanu ku sugnayn, nacuuduhu xaalaanu booqanayno, isagoo jiran soo booqanay. Fa jaa'a waxaa yimi Cubaydullaahi ibnu Ziyaadin, ninkii la odhan jiray baa yimi. Faqaala lahu Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii anigu uxadisuka, waxaan kuu sheegayaa niya, waxaan kuu sheegayaa xadiisan baan kuu sheegayaa, xadiiskoo samictuhu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah aan ka maqlay. Suma dakara, wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Hishaam baa sheegaya, Hishaam ibnu Xasaan. Suma dakara Hishaam wuxuu sheegay bimacnaa xadiisihimaa, yacnii xadiiskoodii mid la mida ayuu sheegay labadii hore. Labada hore yay ahaayeen? Abulashhab oo Xasan ibn Abilxasan Albasri ka warinaya iyo Yuunus ibnu Cubayd. Xadiiska marka waxaa laysugu imaanayaa, yani haddii Ilaahay ku ruray, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Abulashhab iyo Yuunus ibnu Cubayd, yani waxaa mutaabacaynaya oo raacay isagana Xasan Al-Basri kala warinaya Hishaam ibnu Xasaan ayaa kala warinaya. Uma dakara Hishaam wuxuu sheegay bimacnaa xadiisihimaa, xadiiskoodii mid la macnaa, xadiiskoodii mid la mid ah. Labada la sheegayaana waa kuwe? Waa labada nin aynu soo sheegnayo, xadiisu Abulashhab can Ilxasan iyo xadiisu Yusuf iyo Yuunus ibni Cubayd can Ilxasan uu ka warinayo. Sanadkan dambe Qaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya bni Dinaar Alqurashi mowlaahum Abu Maxamed Alkuufi Addaxaan, hiqat min 11, isaguna wuxuu ka warinayaa Xusein. Muslim baa kuusii fasiro, wuxuu yidhi: yacni wuxuu u jeedaa Aljucfiy, waa Xusein ibn Caliy bn Alwaliid, Xusein ibn Caliy bn Alwaliid Aljucfi, Abu Maxamed Alkuufi yani ayaa la yidhaahdaa. Isaguna haddii Ilaahay kuu run yahay waa nin hiqatun caabidun min ataasica ayuu ka mid yahay. Zaa'ida ibnu Qudaama Athaqafi isagana waynu soo maray. Abisalti Alkuufi waa hiqatun sabtun min asaadisa. Hishaamka meesha ku jiraana waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi, Hishaam ibnu Xasaan Alasdi Alqurashi ayaa la yidhaahdaa. Asagana marar badan baynu Hishaam ibnu Xasaanka aynu haddii Ilaahay ku ronya soo marnay. Waa hiqatun min ahbat innaasi can Ibni Siriin. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Qasaan Almismaciyu wamuxamed bnu lmusana waisxaaq bnu Ibrahim, qaala Isxaaqu: akhbarana, waqaala alaakharaani: xadasanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Abilmaliix ana Cubayd Allaahi ibni Siyaadin caada, wuxuu booqday Cubaydillaahi ibnu Siyaad baa wuxuu booqday Macqal bni Yasaara, Macqal ibnu Yasaar buu booqday fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda. Faqaala lahu Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii anigu muxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, bixadiisin baan kuu sheegayaa, lowlaa haddii lala yahay annii anigu fi lmowti, ay fii muqadimaati almowt wa fii siyaaqi almowt, haddaanan geerida hordhaceedii aanan ku jirin kuuma sheegeen, lam uxadiska, kuuma sheegeen, bihi ay bilxadiisi, xadiiska kuuma sheegeen. Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min amiirin, amiir ma jiro, amiirkoo yalii maamulaya amra almuslimiina, talada muslimiinta maamulaya, suma dabeedna laa yajhadu aan ku dadaalayn lahum, iyaga dadkii uu maamulayay aan ku dadaalayn, oo wayansaxu aan u naseexaynayn, u khayr miidhayn oo daacad u noqonayn, ilaa hadduu jiro lam yadkhul ma galo macahum la jirkooda aljannata, jannada lama galo, wuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abuqasaan Almismaci maxaa la yidhahaa? In badan baynu soo marnay. Malik ibni Cabdilwaaxid Abu Qasaan Almismaci waa siqatu min alcaashira. Muxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri waa Muxamed ibnu Musana ibnu Cubayd Abu Muusa Albasri, waqad dakarnaa miraaran, wahuwa shaykhu ljamaaca. Waa 10 ama 9 nin oo Lixda kitaabba u ah ummahaatu sita mashaa'ikh u ah. Marka isaga iyo Abu Kurayb baa ka mid a. Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa shaykhu ljamaca ayaa lagu odhanayaa, Maxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca. Isxaaquna waa Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf ibni Rahwiya. Ayb, wuxuu ka warinayaa Mucaad ibnu Hishaam, waqad mara dikruh, Mucaad ibnu Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i Albasri, isagana horeynu usoo marnay. Yani waa saduuqun rubama wahima min ataasica ayuu ka mid yahay. Xadaanii abi waa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, yani Albasri, waa siqatun sabtun min kibaari saabica ayuu ka mid yahay. Qataada wahuwa Qataada ibnu Dicaama Assaduusi can Abilmaliix, Abulmaliix Alhudali ayaa la yidhahdaa, waa Caamir ibnu Usaamata ibnu Cumayr Albasri. Caamir ibnu Usaamata ibni Cumayr Albasri, kunyadiisana waxaa lagu tilmaamaa Abilmaliix ayaa lagu tilmaamaa. Marka isaguna waa siqatun sabtun min asaalisa ayuu ka mid yahay. Baabu rafci alamaanati waaliimaani min bacdi alquluubi wa cardi alfitani cala alquluub. Baabkaa ma idinku xejiye? Baabu rafci alamaanati, amaanada koryeelitaankeedii buu baabu yahay, iyo waliimaani, iimaanka koryeelitaankiisii, min bacdi alquluubi, quluubta barhkeedna laga koryeelayo, iyo wa cardi alfitani, fitnooyinkii oo loo bandhigayo, cala alquluubi, quluubta dushooda loo bandhigayo. Akhir zamaanka markuu soo dhowaado, iimaankii, yani waxaa loo jeedaa ammaanadii, yani ayaa la kor yeelayaa iyo iimaankii. Marka ammaanadoo la kor yeelo waa nusqaanta iyo dhimanaanshaha iimaanka wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wawakiicun xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Abu Kuraybin xadasanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Sayd bni Wahbin can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadasanaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, yacni xadiisayni, laba war buu nebigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qad ra'aytu, waan arkay, axadahumaa midkood, waana aniguna antadiru, waan sugayaa, alaakhara, midkii kale. Laba war oo Nebi Maxamed noo sheegay mid ka mida waan arkay, kii kalena waan sugayaa. Waan sugayaa muxuu uga jeedaa? Waaqic ahaan markuu dhaco xadiiska, marka war laguu sheego, yani waxaad sii fahmaysaa dhacdadii markay dhacdaad sii fahmaysaa. Marka mid maantaan baxayaa buu leeyahay, ka kalena waa sugaya. Labada xadiisee, yani marka labada war ee u jeedana, mid waxa weeye ana alamaanata nazalat fii jadri quluubi arijaal, midda ka labaadna waxa weeye waa yani can rafci alamaana. Lacala ka labaadna inuu yahay yani xadiiska cardulfitan ka hadlay. Qad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, axadahumaa, midkood baan arkay, wa ana aniguna antadiru, waan sugayaa, alaakhara, kii kalena waan sugayaa. Xadasanaa, wuxuu noo sheegay nebigu sala allahu caleyh wasalam, ana alamaanata, amaanadu, nasalat, inay ku soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbiyadooda, yacni asalkooda iyo salkooda inay ku soo degtay ayaana loo sheegay. Jadri bimacnaa asl, al aslu baa la yidhaha. Nasalat, inay soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbiyadooda salkooda inay ku soo degtay baa naloo sheegay. Macnaha waxaa weeye dabeec ahaan iyo jibilo ahaan iyo bashar akhlaaqda wanaagsan ayaa qofka lagu abuuray inuu ammaanadii u guto. Suma nasala alqur'aanu, kadibna qur-aankii baa soo degay. Facalimuu, way barteen ammaanadii, min alqur'aani, qur-aanka ayay ka barteen. Wa calimuu, way barteen ammaanadii, min asunnati, sunnada iyo axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee qowlka iyo ficilka iyo iqraarka ah bay ka barteen. Suma xadasanaa, wuxuu noo sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, can rafci alamaanati, amaanada in la kor yeelayuu noo sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala nebigu wuxuu uhi: yanaamu arajulu, ninka ayaa seexanaya, annawmata, hurdo ayuu seexanayaa, fatuqbadu, waa la qibdoonayaa, waa la qabanayaa, alamaanatu, amaanadii baa la qabanayaa, laga qaadayaa, min qalbihi, qalbigiisaa laga qaadaya. Mar labaad, fa yanaamu arajulu, ninku wuu seexanayaa, annawmata, hurdo ayuu seexanayaa, fayadallu, markaasuu ahaanayaa, Aharuhaa ammaanada raadkeedii wuxuu ahaanayaa misla alwakti, sida barta oo kale, yacni barta oo kale ayuu ahaanaya. Suma yanaamu, wuu seexanayaa, annowmata, hurdo ayuu seexanayaa. Fatuqbadu, waa la qibdoonayaa, waa la qaadayaa, alamaanatu, amaanadii, fii qalbihi, qalbigiis, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisaa laga qaaday. Fayadallu, wuxuu ahaanayaa, aharuhaa, ammaanada raadkeedii, mithlu lmajalli, yacni sida gaatirta oo kale. Marka qofku uu shaqo qabto, meeshii yacni farihii baa googo'aya, marka meel madoobay oo gaatir oo jidhka intiisa kale ka adag oo qallafsan ayay yeelanaysaa. Marka gaatir, meel gaatir oo madow ah, misla almajalli, yani sida gaatirta oo kale ah, meeshaas marka qallafsan ee engegan waaya. Tusaalayaal buu bixinaya nebigu. Ka jamrin, waa sidii dhimbil oo kale, dhimbishaa dhuxushaas, dhimbishaasoo daxrajtahu, aad ku wilinwilisay, calaa rijlika, lugtaada aad ku wilinwilisay dusheeda, oo fa nafada, markaa uu soo kor noqday, yacni fa nafada, uu bararay, oo fa taraahu, aad aragtay, muntabiran, iyadoo soo kor noqotay, walxaal laysa fiihi shay-un, shayna aanu ahayn. Ruuxu markuu dhuxul daba uu ku istaago, lugtaada aad ku intaad ku tuurto aad ku istaagto, meeshii biyaa gelaya, soo maha? Meeshii markay biyo galaan, fa nafida waa bararkii. Marka muntabiran way soo kor noqoto. Ayib, markay soo kor noqoto, waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi biyihii haddii laga sii daayo, meeshii oo iska soo kor noqotay oo aan waxbaba ku jirin, haddana jirkii kale uma eka. Ma fahanteen? Dabka markaa qofku uu ku istaago, meeshii biyaa gelaya. Biyihii markay galaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa laga sii daayo, meeshii jidhka kale uma ekaanayse, meel soo kor noqotay oo qallafsanun bay noqonaysaa. Ama dadkan shaqada adag qabta, markay shaqada qabtaan, meel qayb farahoodii waxay noqonayaan meel adag baa soo kor noqotay baa ka soo noqonaysa. Meesha adag markuu fiiriyo, kuwan fundiyada iyo muxuu ahaa daaraha dhisa iyo shaqada dhagaxa jebiye iyo meesha adag, marka wax biyaa kuma jiraan, haddana way soo kor noqota. Haddii la dilaaciyo oo uu dilaaciyana, biyo kuma jiraan. Muxuu uga jeedaa marka? Qalbigii ruuxa mu'minkaa ee ammaanadu ku jirtay, marka ammaanada habeenkii u seexdaba dhibic baa laga qaaday, meeshii baa caddayd baa madoobaanaysa, haddana dhibic kalaa laga qaadi. Sidaa marka meeshaa barartay ee aan waxba ku jirin oo kale baa qalbigiisii oo ammaanaba aanay ku jirin ayaa isu soo hadhaya. Waa tusaale cajiiba marka nebigu bixinaya. Ka jamrin, sidii dhuxul oo kale weeye, dhuxushaasoo daxrajtahu, aad ku joojisay dhimishaas, yacni daxrajtahu, aad ku wilinwilisay, calaa rijlika, lugtaada aad ku wilaanwilisay, fa nafida, markaasuu bararay, muntabiran, fa taraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran, isagoo soo kor noqday, oo walaysa fiihi shay-un, shayna aanu ku jirin. Suma akhada, wuxuu qaaday nebigu, tusaaluu rabaa inuu wax ku bixiyo, ku fahansiiyo. Wa bilmisaali yatadixu almaqaal, tusaalaha wax lagu fahmaa. Suma akhada, wuxuu qaaday nebigu xasan qururux buu qaaday, yacni xasan qururux buu qaaday. Fadaxrajahu, markaasuu ku wiilaan wiliyey, waa laaday meynun ahaanta luqadaasaad fahmaysaane, waxa markaa faradurka lagu sameeyo. Fadaxrajahu, markaasuu ku wiilaan wiliyey, wuu ku dilindileeyey, calaa rijlihi, lugtiisa dusheedu ku dilindileeyey. Wuxuu nebigu yidhi marka: fa yusbixu annaasu, dadka ayaa waa beriisanaya, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanayay waa beriisanayaan. Laa yakaadu, ma sigayo, axadun ruux, yu'addi alamaanata, amaanadii inuu guto ma sigayo, xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, inna fii banii fulaanin, reer banii fulaan waxaa ku jira, rajulan amiina, nin aamina ku jira. Qabiilo dhan baa la leeyahay reer hebel nin baa ku jira aamina. Ammaanadii waa yaraatay marka. Xataa yuqaala, ilaa la yidhahdo, lirajuli, ninkii, maa ajladahu, maa maxaybaa ajladahu, yani ayu shayin ajladah, maxaa xoog badnaysiiyey, maa adrafahu, yacni maxaa wanaag badnaysiiyey, maa acqalahu, maxaa caqli badnaysiiyey. Waxay ka dhigan tahay maa ajladahu, maxaa ka xoog weyn, maa adrafahu, maxaa ka wanaagsan. Ninkii baa la ammaanaya keliya aaminka. Maa acqalahu, maxaa ka caqli badnaysiiyey. Ninka ay saa u ammaanayaan marka Wamaa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa ma ahaanin, misqaalu xabatin, xabad wasnigeed wax leeg oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo midhihiisu aad u yaryar yihiin ah, oo min iimaanin, iimaan. Waa la yska ammaanay waxa uun isaga meesha la joogaa digada ah mooyaane, nin wax badan haya maaha. Walaqad ataa, waxaa i soo maray buu yidhi, calaya, dushayda waxaa i soo maray, zamaanun, waqti baa i soo maray buu Xudayfa yidhi, walxaal maa ubaali, aanan u aabayeelin, ayukum kiina baayactu, yacni aan la mubaayacoonayo wax aan ka gadanayo, albeycu washiraa, qofkaan wax ka gadanayo waqti aanan u aabayeelayn baa i soo maray. Maxaa yeelay lain kaana musliman, ruuxaan la beycoonayo hadduu yahay musliman muslim, layarudannahu, waxaa ii soo celinaya, calaya, dushayda, diinuhu, diintiisaa ii soo celinaysa. Nusuusta qur-aanka iyo akhlaaqda qur-aanku uu baray iyo diintiisaa ii soo celinaysa. Walain kaana, hadduu yahay, nasraaniyan, nasraani hadduu yahay, aw yahuudiyan, ama yahuudi uu yahay, layarudannahu, waxaa ii soo celinaya, calaya, dushayda, saaciihi, waaligiisa, ninka isaga mas-uulka ka ah baa ii soo celinaya. Wa ama alyowma, maanta, famaa kuntu, ma ihi buu yidhi, liubaayica, mid wax ka gadanayo beec iyo shiraa yacni la gelaya, minkum, idinka xaggiinna, ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel mooyaane. Markaasaa taabiciintii la yaabeen, waxay Xudayfa wakhtigaaga haddii fulaan iyo fulaan keliya, famaa baalu fii zamaanina? Markaasaa qoladii ka dambaysa la yaabeen oo waxay yidhahdeen famaa baalu fii zamaanina? Hadda inagu marka maxaynu noqonaynaa? Waaba kasii darnanayna digada. Abu Bakr bn Abi Shayba xadaثana Abu Mucaawiya wa huwa Maxamed ibn Khasim adariir wawakiicun wa huwa Wakiic ibn Ljarax ibn Maliix alru'aasi Abu Sufyaan can ilacmash can Sayd ibni Wahab, Sayd ibni Wahab Alhamdani, yani ayaa nagu cusub ninka la yidhaahdo Aljuhani oo min Qudaaca, Abu Sulaymaan Alkuufi, waa mukhadramun haajara wamaata nabiyu sal allahu aleyh wasalam wahuwa fi dariiq. Wuu soo hijrooday ninka la yidhahdo Sayd ibnu Wahab, isagoo nebiga xaggiisa usoo hijrooday wuu dhintay marka nebiguna isagoo wahuwa fi dariiq, isagoo jidka ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa ibnu Numayr qaala xadasanaa abi wawakiicun xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala xadasanaa Ciisa bnu Yunus jamiica can ilacmash bihada alisnaadi milahu. Jamiican tan yani waxaa weeye sanadkii hore waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Wakiic, sanadkanna waxaa ku jira Ciise bni Yunus. Marka Ciise bni Yunus iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Wakiic saddexdaas weeye jamiican oo ku leeyahay bi hada alisnaadi, yani sanadkan Acmash ciddii ka dambeysay bay marka ku kulmayaan. Acmash yaa ka dambeeyey? Idinkaa laydin rabaa sanadku meeshu ku kulmay inaan anigu aanan sheegin. Nacam, can ilacmash can Sayd ibni Wahab can Xudayfa waa intaas. Ciise bni Yunus yani isagana waynu soo marnay, waa Ciise bni Yunus ibni Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici, Camr ibni Cabdillaahi Alhamdani, in badan baynu soo marnay ayuu wiilkiisii ah. Abu Camr Alkuufi waa siqatun ma'muun min asaamina ayuu ka mid yahay. Labada Ibnu Numayrna haddii xadasanaa Ibnu Numayr mualifku uu ku yidhaahdo waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayr, waa shiikha Muslim, dhexda isagoo ku jira meesha Wakiic oo kale ku jira haddii lagu yidhaahdo xadasanaa Ibnu Numayr lagu yidhaahdana waa Cabdullaahi ibnu Numayro, waa aabbaha. Intaas marar badan baynu tambiihin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayrin qaala xadasanaa Abu Khaalidin, yacni wuxuu u jeedaa Sulaymaan bna Xayaan, can Sacd bni Taariqin can Ribciyi ibni Xiraashin can Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn cinda Cumara, Cumar ibnu Khadaab agtiisaanu ahayn. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab ayukum kiineeba Samica maqlay min rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkuru lfitana, fitnooyinka isagoo sheegaya. Ma idinku jiraa Nebi Maxamed wax maqlay? Yah, baabaan ka booday, cafwan, baab buu idiin sameeyey, baabu alfitani alatii tamuuju ka mawji lbaxr. Ana alislaama badaa qariiban, kaas wuu soo socdaa, kaas waa gadaal, kan baabkaa horu la socdaa fitanta. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Cumara, Cumar agtiisaanu ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa samica maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkuru isagoo sheegaya alfitana, fitnooyinka isagoo ka warramaya? Faqaala qowmun, qoom baa waxay yidhaahdeen saxaabadii meesha fadhiya ka mid a: naxnu annaga ayaa samicnaahu maqalnay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa laga yaabaa, tacnuuna inaad u jeedaan fitnada, fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa lagu fitnaynayo, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, iyo wa jaarihi, deriskiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajal, haa, taasaan u jeednaa. Marka waxaa isdhaafay Cumar wuxuu doonayaa fitnada weyn allatii tamuuju ka mawji albaxri, ee sida hirarka u kacaysa. Ayaguna waxay ka warramayaan fitnada ninka ehelkiisa iyo jaarkiisa iyo lagu fitnaynayo, ilan ehelkaa iyo carruurta fitna weeye. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Cumar: taas miyaad inaad u jeedaan baa laga yaabaa? Qaalu wuxuu yidhi: ajal, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: tilka midaas tukafiruhaa, waxaa dhaafaysa, waxaa lagu asturayaa alsalaatu waalsiyaamu waasadaqa. Waxaa lagu dhaafayaa deriskaaga iyo ilmahaaga iyo fitnadii dhibtii kaaga timi, waxaa lagu dhaafayaa salaada iyo soonka iyo sadaqadaa lagu dhaafaya. Maxaa yeele Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakin laakiinse ayukum kiineebaa samica nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ka maqlay, yadkuru isagoo sheegaya alfitana, fitnooyinka isagoo sheegaya, allatii fitnadaasoo tamuuju, yacni kacaysa, ka mawji lbaxri, sida hirarka badda oo kale, fitnada isbaraanbaraysa kacaysa, yacni yaa garanaya ee muslimiinta dhexdeeda ka dhici doonta? Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: fa askata alqowmu, qoomkiibaa aamusay. Fa askata alqowmu iyo sakata alqowmu iyo waa isku mid. Walamaa sakata can Muusa alqadaba, qur-aankuna waa isticmaala. Fa askata alqowmu, yani qoomkiibaa baa aamusay. Faqultu waxaan idhi haddaan Xudayfa ahay: ana, aniga ayaa fitnadaa xifdisa. Qaala wuxuu yidhi: anta, adiga miyaa? Lilaahi abuuka, aabbahaa Ilaahay buu u sugnaaday. Lilaahi daru abiika oo kaley la mid taha. Markay wax ammaanayaan bay odhanayaan: lilaahi abuuka, aabbahaa Ilaahay baa iska lehe, haddii Ilaahay kuu run yahay nin khataraa tahay, bal fitnada ka warran waah. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaah waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: tucradu alfitanu, fitanta ayaa la bandhigayaa, cala alquluubi, laabaha dushooda fitnooyinkii loo bandhigayaa, kalxasiiri, sidii darin oo kale ama salli oo kale, cuudan cuudan, laanlaan baa loogu bandhigayaa. Macnaha uu ujeedo gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Kalxasiiri, sidii darin oo kale, cuudan cuudan, yacni waxaa weeye duhuurka iyo muuqashada sida fitnadu ay u muuqato oo kale, sida xasiirka iyo darinta markuu ruuxu ku seexdo, yacni laamihii ay jidhkiisa uga raadkii iyo asartii ay jidhkiisa uga muuqdaan, saasoo kale fitnadu u muuqanaysaa oo iyadoo isdaba joogta yani ayay u muuqanaysaa. Kalxasiiri, sidii darin oo kale, yacni cuudan cuudan, laanlaan xaalay tahay ayay u muuqanaysaa. Fa ayu qalbin, qalbigii kasta ee ushribahaa la cabsiiyo, fitnadaa la cabsiiyo, nukitad, waa lagu dhibcinayaa, fiihi dhexdiisa nuktatun, dhibic oo sawdaa'u madow baa lagu dhibcinaya. Nuktatun macnaha nuqdatun, hal dhibic baa loo marka loo yeelay. Nukita ay nuqida, waxaa lagu dhibcinayaa fiihi dhexdiisa nuktatun, dhibic oo sawdaa'u madow.
Wa ayu qalbin, qalbigii kastee ankarahaa fitnada inkirana, nukitat ay nuqida, waxaa lagu dhibcinayaa fiihi dhexdiisa nuktatun dhibic oo baydaa'a cad, xataa tasiira ilaa ay ahaato fitnadii, yani ama xataa tasiira ilaa ay ahaato alquluubu, quluubtii ilaa ay ahaato calaa qalbayni, laba qalbi dushood ilaa ay kala ahaadaan, calaa abyada mid cad oo mithli safaa, sida dhagaxa sisibta oo kale ah, dhagaxa sisibta oo kaleo, yacni dushiisa laba shayba waa ka shabahaa. Mar dushiisa dhagaxa sisibta waxba ku hakan maayaan, carab ku hakan maayaan, biyo ku hakan maayaan. Midda labaadna macnaa waa sida aanay fitnadu saamayn ugu yeelanayn baa laga warramaya. Midda labaadna waa xagga safaaga iyo iftiinko, dhagaxa sisibtaa sida uu cadyahay oo kale u cadyahay. Falaa taduruhu, ma dhibayso, fitnatun, fitna ma dhibayso, kaas fitna ma dhibayso. Maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo arladu intay joogaanee daa'imka yihiin. Walaakharu, midka kale, qalbiga kalena, aswadun, mid madow weeye, murbaadan, murbaadan yani oo markaa midab madow iyo haddii Ilaahay kuu runya iyo midab kale isugu jira, waa yani bayaadan iyo wasawaadan, xoogaa midab caddaanna salka wuu ku leeyahay, intii caddaanka ahaydna dusha waxaa ka soo martay madow baa ka soo maray. Isagaa kuu fasiri doona, raawigaa fasiri doona. Walaakharu, midka kalena, aswadun, mid madow weeye, murbaadan, oo midab cad yani markaa lagu dheexay. Kalkuusi, waa sidii koob oo kale, koobkaasoo mujqiyan, mid la dabagembiyey ah, ama mujqiyan, mid la foorariyey ah, ama mujqiyan, mid la gembiyey ah, luqooyinka lahajaadka Soomaalida. Dayib. Laa yacrifu, ma garanayo, macruufan, macruuf, shay wanaagsan oo sharciga gudihiisa ku wanaagsan ma yaqaano. Walaa yunkiru, ma inkirayo, munkaran, shay sharcigu diidayna ma inkirayo, ilaa maa ushriba, wixii la cabsiiyey qalbigiisa oo min hawaahu, doonidiisa ah mooyaane. Isagu wuxuu jecel yahay unbaa diin u ah, hawadiisaa diin u ah. Marka waa nin fitnaysanoo dardaran, mid oo wadaad ahaan jiray oo heesuhu waa qalbigay u raaxeeyaanoo waa iska bannaay, maxaa diidaaya buu ku leeyahay. Haa, wax diidayaa ma jiraan. Ha, waxaa weeye nashiidooyin bay dhegaysanayaan kuwan wahaabiyada ah, nashiidooyin bay dhegaysanayaan. Gabdhihii quruxda badnaa ee laxankoodii iyo waxa gitaarkii la isku dubaridayena waa diidayaan buu leeyahay. Marka ilaa maa ushriba, wixii la cabsiiyey mooye, min hawaahu, oo min hawaahu, hawadiisa a mooye, isaga wuxuu doono mooye. Qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi: waxadastuhu, waanu sheegay Cumar, anna beynaka, adiga dhexdaada waxaa ahaaday fitnada iyo wa beynahaa, fitnadaa dhexdeeda waxaa ahaaday, baaban, albaab baa ahaaday, muqlaqan, la xidhay, yuushiku, wuxuu deg deg badan, an yugsara, albaabka in la jebiyo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: akasran ayugsaru, miyaa la jebinayaa, kasran, jebin, mar ma la jebinayaa? Laa aba laka, aabbahaa ku waaye bay ka dhigan tahay oo kale, yaa aabbe kuuma sugnaadee, yaani ma la jebinayaa? Cumar wuxuu ka ixtiraasayaa haddii albaabka la furi lahaa mar un baa la xiri lahaa, soo ma? Laakiin haddii albaabkii jabo, fitnadii weligeedba way iska soconaysaa. Laa abaa laka, aabbe kuuma sugnaadee, aabbahaa ku waaye, ma la jebinayaa? Falow annahu futixa, haddii la furi lahaa, lacalahu, waxaa la arki lahaa, kaana, inuu ahaado, yucaadu, mid lagu celiyo albaabkii meeshiisa lagu celiyo. Qultu, waxaan ku yidhi, buu yidhi Xudayfe: laa, bal yugsaru, waa la jebinayaa. Waxadastuhu, waxaan u sheegay Cumar, ana daalika albaaba, albaabka isagaa, rajulu, nin inuu yahay, rajulkoo yuqtalu, la dilayo, aw yamuutu, ama dhimanaya. Xudayfa marka warkan kama shakeyna, waa raawiga ka dambeeye, waa rajulun yuqtalu, waa nin la dilayo wey, aw yamuutu daas maaha, aw yamuutu, ama dhimanaya. Xadiisan baan u sheegay, xadiis oo laysa bilaqaaliidi, wax laysku khalday aan ahayn, war cad oo Nebi Maxamed ka sugan ayaan u sheegay. Laysa bilaqaaliidi, wax laysku dhex khalday aan ahayn baan u sheegay, xadiis cad, war cad baan u sheegay. Dayib, alaqaaliid waxaa la yidhahdaa yani kelmooyinka khaladkee laysdhexgeliyo, aqluuda yani ayaa jamceeduna midkee mufradkeeduna u yahay. Maxaan uga jeedaa marka xadastuhu xadiisan sidqan muxaqaqan, xadiis runa oo dhabo xaqiiqa ah baan u sheegay, laa qalada walaa khata'a fiih, oo wax khalad iyo geftoonna aanay ku jirin baan u sheegay.
Qaala Abu Khaalidin wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi lisacdin, Sacd ibnu Taariq baan waxaan ku idhi: yaa Abaa Maalik, Abaa Maaligow, maa aswadu mirbaadan? Maxaa loo jeedaa maa aswadu mirbaadan? Qaala wuxuu yidhi: shiddatu lbayaadi, waa caddaan daran oo fii sawaadin mugdi ku dhex jira, fii sawaadin madow ku dhex jira. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: famalkuusu mujkhiyan? Yacni kuusku waa koobka, waa la gartaye, mujkhiyan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: mankuusan, mid la dabagediyey yani ayaa loo jeedaa. Abu Khaalid waa Sulaymaan ibnu Xayaan, waa Sulaymaan ibnu Xayaan yani Alkuufi, waa saduuqun laysa yani markaa laysa bixuja. Taqriibka wuxuu ku leeyahy waa saduuqun yukhdiu min athaamina, laakiin Ibnu Maciin iyo Cali ibnu Madiini iyo ayaa yidhi waa siqatun. Ibnu Maciin laakiin marbu wuxuu yidhi waa saduuqun laysa bixuja, min athaamina ayuu ka mid yahay. Ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Daariqna Ibnu Ashyam, marna kunyadiisaa laynoo soo marinayaayo xadasanaa Abu Malik baa layna odhanayay, Abu Malik Alashjaci. Yani marna waxa weeye waa Sacd ibnu Daariq oo sidan oo kale unbaa laynoogu tilmaamaya. Sacd ibnu Daariq ibni Ashyam Alashjaci Abu Malik Alkuufi waa siqatu min alraabica. Can Ribciy bni Xiraash Alkuufi waa siqatun caabidun mukhadram min athaniya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadaanii ibnu Abi Cumara qaala xadasanaa Marwanu Alfazaariyu qaala xadasanaa Abu Malikin Alashjaci. Fiiri hadda Abu Maliki wey. Can Ribciyin, Ribciy bni Xiraash, qaala wuxuu yihi: lamaa qadima Xudayfatu, Xudayfa markuu soo galay, lamaa qadima Xudayfatu, Xudayfa markuu soo galay, min cindi Cumara, Cumar agtiisa markuu soo galay, jalasa wuu fadhiistay. Yacni lamaa qadima markuu ka yimid, markuu ka soo galay Xudayfatu Xudayfa min cindi Cumara, Cumar agtiisa markuu ka yimi oo ardaydiisa iyo dadku xadiiska u warinay u yimi, jalasa wuu fadhiistay. Faxadasanaa, markaasuu noo sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina, amiirka mu'miniinta oo Cumar ibnu Khadaab ah, amsi shalay lamaa jalastu ilayhi markaan la fadhiistay, sa'ala asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu weydiiyey: ayukum kineba yaxfadu xifdinaya qowla rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebiga ee fi lfitnati, fii sha'ni alfitnati, fitnada xaalkeeda uu ka yidhi. Wasaaqa wuu kaxeeyey, yaa kaxaynaya? Marwaan Alfazaari. Wasaaqa wuu kaxeeyey Marwaan Alfazaari alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, bimisli xadiisi Abi Khaalidin, walam yadkur maanu sheegin tafsiira Abi Malikin liqowlihi mirbaadan mujqiyan, labadaa eray hadalkii uu ku fasirayay maanu keenin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Lmusanى wacamr bnu Caliy wacuqbata bni Mukrim Alcamiyu qaaluu xadasanaa Muxamed bnu Cadiy can Sulaymaan Ataymi can Nucaym ibni Abi Hindin can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata radia allahu canhu ana Cumara qaala wuxuu yihi: man yuxadisunaa, yaa nooga warramaya? Oo qaala wuxuu yihi: ayukum kineebaa yuxadisunaa noo sheegaya, walxaal fiihim dhexdoodana uu yahay Xudayfatu, Xudayfa uu yahay, maa qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi fi lfitnati, fitnada uu ka yidhi yaa noo sheegayaa? Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: ana. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Nucaym ayaa kaxeeyey ibn Abi Hindi, ka naxwi xadiisi Abi Maalikin, xadiiskii Abi Maalik mid la mida, can Ribciyin, Ribciyi ay ka warinayeen. Nucaym ibni Hindi wuxuu ka warinaya can Ribciyi bn Xiraash, Abi Maalikna yuu ka warinaya can Ribciyi bn Xiraash. Halkaasaa la isugu imanaya. Wa qaala fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku yidhi: qaala Xudayfatu wuxuu yidhi, yani xadastuhu waxaan u sheegay, xadiisan baan u sheegay, laysa bilaqaaliidi, wax isku qasan oo isku dhex jira aan ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa, Nucaym baa odhanaya, annahu yacni xadiisku can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Camr ibnu Caliy waxaa sanadkan nagu cusub, yani Camr ibnu Caliyi ninka la yidhahdo Camr ibnu Caliyi ibnu Baxr ibni yani Albahili Asayrafi ninkii la odhan jiray wax Asaguna waa hiqatun xaafid min alcaashira ayuu ka mid yahay. Cuqbata bni Mukrim, yani Cuqbata ibnu Mukrim Alcami yani ayaa la yidhaahdaa, waa Abu Cabdilmalik Albasri, hiqatun min 11. Maxamed ibnu Ibraahiimna waa Maxamed ibnu Ibraahim, marna waxaa loo soo gaabiyaa Maxamed ibnu Cadiy, marna waa magaciisu waa Maxamed ibnu Ibraahim ibni Cadiy, yani Assulami Abu Camr Albasri, waa hiqatun min ataasica. Sulaymaankuna waxa weeye, yaa garanaya Sulaymaanka? Nin caan ahoo waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi. Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, Muctamir ibnu Sulaymaan aabihiis waay. Muctamir ibnu Sulaymaan waa Sulaymaan ibnu Darkhaan, yani markaa Ataymi, waa hiqatun caabid min alraabica. Can Nucaym ibni Abi Hindi, Nucaym iyo Nucmaan intaba waa la yidhahdaa. Nucmaan ibnu Alashyam Alashjaci Alkuufi iyo Nucaym intaba waa la yidhahdaa. Ayib, taqriibka wuxuu ku leeyahay hiqatun rumiya binasbi min alraabica ayuu ka mid yahay. Baabu bayaani ana alislaama bada'a qariiban wasayacuudu qariiban waanahu ya'risu bayna almasjidayn. Baabu bayaani ana alislaama wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo islaamku bada'a inuu ku bilaabmay qariiban, qariib xaaluu yahay. Qariibka waxaa la yihahdaa baabka la xadiis kaluu idiin dhigay miya? Haa, baab buu idinkama dhigin, baabkii hore kusoo sheegay. Haa, sax, haye, dhib male, iska isla eegtoon. Baabu bayaani ana alislaama, islaamku caddayn la caddaynayo baabu yahay, bada-a inuu ku bilaabmay qariiban xaaluu yahay. Qariibka maxaynu nahay? Soo galeeti, qof qariiba koyto ah, koytanimuu ku bilaabay. Wasayacuudu wuuna u laaban doonaa qariiban, qariibnimuu u laaban doonaa. Wa annahu islaamkuna ya'risu wuxuu u soo dunmi doonaa, kusoo ururi doonaa baa loo jeedaaye, bayna almasjidayni, labada masjid dhexdooda, waa masjidu Maka iyo masjid Madiina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabaadin wabnu Abi Cumar jamiica can Marwan Alfasaariyi qaala ibnu Cabaadin: xadasanaa Marwanu can Yasiid yacni ibna Kaysaan can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: bada'a alislaamu, islaamku wuxuu ku bilaabmay qariiban, isagoo qariib ah, isagoo koyto ahoo qof iyo laba qof iyo saddex qof ay yihiin oo lala yaabayo oo la caydhsanayo. Wasayacuudu wuxuuna u laaban doonaa kamaa bada'a, siduu ku bilaabmay, qariiban xaaluu yahay ayuu u laaban doonaa. Faduubaa, wanaaggu wuxuu u sugnaaday lilqurabaa, yacni kuwa la qariibsanayo, diintoodii lagu qariibsanayo ayaa wanaaggu u sugnaaday. Waa haddii aynu ku fasirno yani wanaagga iyo duubaa lahum wa xusnu ma'aab, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa markay fasirayaan waxay yidhaahdeen wanaagga iyo waxa wanaagsan oo dhan baa loo jeeda. Haddaynu xadiiska riwaayada ku soo aroortay ee Dabaraani iyo keyrkeeda ay warinayaanna, duuba waa shajaratun min ashjaari aljanna, yacni laanjanno waxay u sugnaatay alqurabaa, yacni kuwa la qariibsanayo ayay u sugnaatay. Ayib, qurabada waxaa loo jeedaa waa liman taqaraba bidiinihi dalaban lisalaamatihi min alfitnati fiihi, waa qof diintiisa loo cayrsanayo oo loo eryanayo oo diintiisa inuu fitnada kala nabadgalo un yani doonaya. Asal ahaana dee qariibka waa taqaaniin oo qariib waxaa la yidhaahdaa yacni qofka ka fogaaday ehelkiisii iyo qaraabadiisii meeshii ay deganaayeen. Qurabaa waa jamcu qariib, wa huwa man bacuda can ahlihi wa cashiiratihi wa maalihi ayaa la yidhaha. Ayb, Moxamed ibnu Cabaad wabnu Abi Cumar, yani Moxamed ibnu Cabaad ibni Sabruqaan, ibni Sabruqaan waa ninkii aynu lahay, Abu Cabdillaahi Almaki, waa saduuqun yahim, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Asaguna wuxuu ka warinayaa ibna Abi Cumar Alcadani, waa Moxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar Alcadani suma Almaki, waa saduuqun kanat fiihi qafla min alcaashira. Ninkaynu lahayn Sufyaan ibnu Cuyeyna 18 sano arday u ahaa waay. Jamiican labadoodu waxay ka warinayaan Can Marwan Alfazaariy, waa Marwaan yani ibni Mucaawiya ibn Alxaaris Alfazaari ayay wax ka warinayaan, waa hiqatun xaafid min asaamina. Ayb, can Yaziid ibni Kaysaan, waa Yaziid ibni Kaysaan Alyashkuri, yani Abu Ismaaciil ayaa kunyadiisana la yidhaahdaa, asagana waxa weeye waa saduuqun yukhdi, min asaadisa ayuu ka mid yahay. Waxaa tawsiiqiyey Sufyaan ibnu Cuyeyna, muxuu ahaa, Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo ayaa tawsiiqiyey, Muslimna waa ictimaaday. Abi Xaasimkan halkanna waataynu soo kala saarnayo, waa Salmaan Alashjaci mawla Cazata, gabadhii la odhan jiray, waa hiqatun min asaalisa. Mar hadduuba Abu Hureyre ka warinayo Sahl ibnu Sacd Asaacidi, hadduu Salmaan uu Abu Xaasim uu daba yaalna, waa Salamata ibnu Dinaar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu Raaficin walfadl ibnu Sahlin Alacraj qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shaybatu bnu Sawaarin qaala xadasanaa Caasimun wa huwa bnu Muxamed Alcumari can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, ina alislaama islaamku, qaala nebigu wuxuu yihi: ina alislaama islaamku badaa wuxuu ku bilaabmay qariiban xaaluu yahay qariib buu ku bilaabmay, wasayacuudu wuuna u laaban doonaa qariiban xaaluu yahay kamaa bada'a siduu ku bilaabmay, wa huwa isaguna ya'risu wuxuu usoo u dunmayaa bayna almasjidayni labada masjid dhexdooda u dunmayaa, kamaa ta'risu alxayatu abeesadu siday ugu dumanto ugu laabato fii juxrihaa godkeeda. Abeeso marka lasoo eryado lasoo caydhsado xaggay u dambaysa? Godkeeda u dambeeya, soo maha? Markay soo cararto oo lasoo caydhsado oo godkeeda unbay usoo dunmaysa. Islaamku xagguu ka bilaabmay? Maka iyo Madiinuu ka bilaabmay. Xaguuna u laaban doonaa? Wuxuu u laaban doonaa Maka iyo Madiina. Ina alislaama badaa wuxuu ku bilaabmay qariiban isagoo qariiba, wasayacuudu wuu u laaban doonaa qariiban xaaluu yahay kamaa badaa siduu ku bilaabmay, wa huwa isaguna yarisu wuxuu u dunmi doonaa bayna almasjidayni labada masjid dhexdooda, kamaa taarisu alxayatu abeesadu siday ugu dumantoo kale fii juxrihaa godkeeda. Maxamed ibnu Raafic yani Alqushayri mowlaahu Abu Cabdillaahi Annaysaburi alxaafid asaahid hiqatun caabid min alxaadiyata cashara. Waalfadlu bnu Sahlin Alacraj, ninka curyaanka Fadl ibnu Sahl ibnu Ibraahim Alacraj Abulcabaas Albaqdaadi waa saduuqun min alxaadiyata cashara. Wuxuu iyaguna ay wax ka warinayaan Shabaabata bnu Sawaar, Shabaabata bnu Sawaar Alfazaari mowlaahum Abu Camr Almadani, yani ayuu isaguna wax ka warinaya, isaguna waa hiqatun xaafid rumiya bilirjaa min ataasica ayuu ka mid yahay. Caasimkuna waa Caasim ibnu Maxamed ibnu Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab, yani ayuu ka warinayaa. Aabihiisna waa Maxamed, yani markaa Alqurashi Alcadawi Alcumari Almadani, waa hiqatun min asaabica. Ka horena waa hiqatun xaafid rumiya, yani waa hiqatun xaafid rumiya bilirjaa. Baabun ana aliimaana layarisu ila almadiina. Idinka baab idinma samaynayaan malin. Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثana Cabdullaahi bnu Numayrin wa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Cubayd Illaahi bni Cumar xawala almualif asanada waxadaثana bnu Numayr qaala xadaثana abi xadaatna yani xadaثana Cubaydullaahi can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina aliimaana iimaanku laya'risu wuxuu u dunmayaa ila almadiinati magaalada Madiina xaggeeda u dunmayaa, kamaa ta'risu alxayatu abeesadu siday ugu dumanto ilaa xujrihaa godkeeda si ay ugu dumanto. Cubaydullaahiga waa Cumarigii, Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari Abu Cusmaan Almadani, yani ninkii la odhanay waay oo marar badan aynu soo tilmaan. Khubayb ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khubayb ayaa isagana la yidhaahdaa, waa hiqatun min araabica, yani marka ayuu ka mid yahay. Xafsun ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab Alcadawi Alcumari, yani ayaa isagana la yidhahda, waa hiqatun min asaalisa ayuu ka mid yahay. Baabkan yarna aan raaciyo. Baabu dahaabi aliimaani aakhira azamaani, iimaanka tegitaankiisii buu baabu yahay aakhira azamaani, zamaanka yani waqtiga aakhirkiisa marka la gaadho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Suhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Cafaan Ibnu Muslim qaala xadasanaa Xamaadu akhbaranaa Haabitun, wahuwa Haabit bnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame ma qumayso, xataa laa yuqaala, ilaa aan loo odhan, fi lardi, arlada dhexdeeda, allaahu allah, wax allah allah leba ilaa laga waayo. Xadasanaa Cabdu bnu Xumaydin akhbaranaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmar can Haabitin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame ma qumayso, calaa axadin, ruux dushiisa ku qumi mayso, ruuxaasoo yaquulu li allaahu allah, yacni ruux towxiidka qirayaa iyadoo arlada uu dushiisa u joogo qiyaamadu ma dhacayso. Qiyaamadu yay ku dhacaysaa? Yacni shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan, kuwa sida xoolaha iyo dameeraha isu fulfula ayay ku dhacaysaayo. Markaasay kooda ugu iimaanka badan wuxuu odhanayaa: fadlan maad xoogaa in yar jidka xagga ugala yar leexo, xagga jidka ugala yar leexo, intaasuu odhanaya. Dadkaasay marka qiyaamada ku dhacaysa. Laakiin sidaynu soo marnay xadiiskii hore ku soo marnay, dabayl baa dhanka Yaman ka imaanaysa, qof kastoo mu'mina oo iimaan le kilkilada halkaasi ka gelaysaa, ruuxdiisi iyo naftiisii bay qaadaysaa. Sooma xusuusataan inaynu soo marnay xadiiskaas? Dayib, sanadkan waxaa ku jira muxuu ahaa Cafaan ibnu Muslim, waa Cafaan ibnu Muslim ibn Cabdillaahi Asafaar baa loo yaqaan, Abu Cusmaan Albasri, waa siqatun sabtun min kibaar alcaashira. Xamaadkuna waxaa weeye waa Xamaad ibni Salama, Xamaad ibnu Salama ibni Dinaar Alrabaci aw Ilqurashi, mowlaahu Abu Salamata Albasri, siqatun caabid, min ahbat annaasi fi Haabitin, min kibaari saamina. Haabitna waa Haabit ibnu Aslam Albunani, waa tilmiidu Anas, yani Abu Maxamed Albasri, siqatun caabid, min araabica ayuu ka mid yahay. Sanadka labaadna Cabdu bnu Xumayd iyo Cabdurasaaq iyo Macmar iyo Haabit, yani dhammaan waynu soo marnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, cimrigeenna Alle subxaana wa tacaala caafimaad inuu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo caqiidadeennaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayran.